Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Nimco Axmed Heebe Official. Please subscribe, like, share, comment waa dhinaciina. Asxaabta, waxaa idin wadaa maanta qiso dhab ah ee haysata gabar Soomaaliyeed ee walaasheena. Walaasha waa walaashay, Soomaaliya oo dhan ay walaal u tahay. Runtii aada iyo aadaan uga xumaaday qisadaas markay ii sheegtay. Dhowr beri waan ka fakarayay. Walaashay Nimco Axmed Heebaan la kaashaday. Maasha Allah, abaayo, thank you, maadaama aad chance noo siisay YouTube-kaaga inaan kusoo bandhigno gabadhaa yartaa ee masaakiinta ah ee dhibaataysan ee rabta in loo duceeyo, fikradna lagu darsado oo la waaniyo. Runtii gabadhan qisada ay iiga sheekaysay qiso caadiya ma ahan. Markii aan dhageystay xitaa maskaxdayda way mari weysay, laakiin mar dambeetaan quustay oon ogaaday adduunkan inay wax walba ka dhici karaan. Runtii gabadhan waxay ila wadaagtay dhibaato haysata, waxayna tiri: "Waxaan rabaa in layla." Gabadhan waxay igu tiri: "Dhibaatada i haysataa waxay tahay anigoo yar oo caloosha hooyaday ku jiro aabahay dhintay. Hooyadayna waxay iga dhimatay anigoo 5 sano jiro. Hooyaday waxay ahayd madi, ayadayna waxay deganeed meel baadiye ah. Waxaa la yidhi gabadhan maadaama hooyadeed aabaheedba ay dhinteen, agoon iyo rajay tahay, waa inay adeerkeed oo magaalada degan loo geeyaa, asagaa mas-uuliyadeeda qaadayo. Adeerkay waa la ii geeyey, gurigiisiyaa la ii geeyey. Guriga adeerkay waxaa ku noolaay wiil yaroo aniga aan isla ekeen waqtigaas, gabar wiilkaas ka yareed iyo wiil ka yaraa kasii yaraay. Waxay tiri gabadhan ilaa iyo aan ka gaarayay sanadkii 8 ilaa iyo 9aad inta u dhexeysay gurigaas waxaan ku joogay gabar fiican, macnaha gabadhooda inaan ahay, sida ilmahooda ay u ilaalinayeen ii ilaali jireen. Adeerkay iyo eedaday hooyii aabba ii ahaayeen, ima dareensiin jireen inaan agoon ahay ama rajay ahay intaba. Laakiin maalintii igu mugdisaneed a waxay ii bilaabatay maalin anigoo bannaanka iskaga dheelaayo. Maalintaas waxaa ii wacay adeerkay, wuxuuna igu yiri: "Hiblaayoy, kaalay." Horta waxaan ka xumahay magaceeda gabadhaas inaan idiin sheegi karin, maadaama ayada codsigaas uu ka yimid ay diidan tahay iyo wadankay Carabaha ka joogto. Gabadhaas Carabahay joogtaa. Waxayna igu tiri: "Aniga hooyaday waa Carab, aabahee Soomaali ah." Macnaa muwalad ma dadka saas inay macnaha saas waayo umaleyn, aan saasaan u qaatay kuleytaba. Waxay tiri adeer waay wacay, qolka ugu galay, wuxuu yiri waxbarashadeydii iyo weydiiyey, caafimaadkayga waan uga sheekeeyey, maasha Allah inaan ahay. Wuxuu yiri: "Adeer, waan daalanahaya, ii riixriix." Adeerkay waan u riixriixayay tiri. Adeerkay intaan u riixriixayay gacantiisa meelo badan oo qaldan ay iga taabanaysay. Aniga waqtigaas waan yaraay, laakiin waan dareensanaay gacantan inay koley qaldan tahay. Asagoo sidii anna aan ugu riixriixay, asagana gacantiisa ay socoto. Eedaa imaatay anigoo naflacaari ah. Eedda hadday timid, banaankaan iska aaday, banaanka aada uu yiri, ciyaarteydii aan iska watay. 2 maalin kadib isla meeshii anigoo ku dheelaayo adeer yimid, shaqada ka yimid, gurigan uu cidlo ahaay. Sidii oo kale waa i wacay, waan u tegay. Wuxuu yidhi: "Ii riixriix." Haddana riixriixaan aan dhammaanin waxay tahay ha ahaatee. Waxay tiri calaa kulli xaal maalintaas maalin xun ay ahayd. Adeerkay macnaha maalintaas ay bilaabatay mugdigeygii, maalintaasoo ii bilaawday se u sheegaya qoyo adeerkay naagtiisi labaada ahaayay tiri. Calaa kulli xaal dado maalintaas adeerkay siduu ii isticmaalay kadibba naagtiisii labaada ahaa ilaa aan ka gaarayay 13 sano. 13 sano maalintaan gaaray, ayeeyday ayaa ii timiday tiri maalin maalmaha kamida, anigoo iska murugsan, iska dhibaataysan. Ayeeyday hadday ii timid, waxaan ku yidhi: "Ayay, kaama haraayo, waxaan rabaa inaan adiga ku raaco." Ayey waxay tiri: "Adigaanba kuu imid." Ayey waa i waday. Adeerkayna raali kama ahaynay tiri, yaan idinkasoo kala gudbin, waqtigaas raali kama uusa ahaynay tiri inaan baxo, gabadhan waxbarasha u socoto. Xoogaa wuu dooday, anigaa ooyay oo ku dhaha: "Ani ayeydayaan raacaa." Ayey waa i wada, baadiye i geysay. Muddo markaan baadiyo ku noolaay, waxay tiri: "Meeshan kuma noolaan kartid, gabar waxbarataa aheyd, waxbarashadaadiyaa kuu fiican, magaalada waa inaan degnaa." Ayeeday wayna soo rartay, laakiin ma degin magaaladu adeerkay deganaa, magaalo agteeda aan soo degnay. Waxbarashadaydiyaa meeshii kasii watay. Hadda waxaan jiraa, ay tiri, 22 sano. Marka dadow, qisadan waxa iigu yaabka badanaa waxay tahay gabadhii waxay tiri: "Waxaan isjecelnahay wiilkii adeerkay uu dhalay, wiilkii oo adeerkay u dhalo waqtigaas isla soo kornay aan isjecelnaho, guur iga weliba mustaqbaluu diyaar u yahay. Anigana Ilaahay iyo aniga aa qisadaydan igu dhacdo ogaayay," tiri. "Qof aan u sheegay oo bil-aadan ma jirin. Adigaan gabadhaanaan anigay ka wadaa."
Adigan hadda kula wadaagay tiri, adigana waxaan kula wadaago waxay tahay maadaama aan dhowr mar fiidiyoyaashaada arkay oo is iri gabadhan xoogaa anay isku kay soo biimaysay dadoo macnaheeda gabadhaan say ula jeeday. Anigana waa u sheegay, waxaan ku idhi abaayoy, kulaytaba aniga waxaa aniga horta macnaha taas waxaan ka dhiibi lahaay, horta waanba ka dhiibayaaye, laakiin horta aniga ilama fiicno abaayo haddii aan tayda macnaha aan ka hadlo. Waa daawo doontaa videogan. Tayda haddaan ka hadlo, aniga faamilkaas xitaa inaa agtooda ka dhawaatay xitaa raalli kama ihi. Macnaha aniga haddaa wax iga sugaysay, ummadda kaleetana waa ayag haa, ummadda kaleetana iyagana koleyta waa kuusoo jawaabi doonaan. Ciddaas mustaqbalaa tiriye xitaa inaad sheegato ma ahayn. Aniga macnaha adeer oo isagaba aabbo la dhashto saas kuu galay, aabbahaa la dhashay saa ii sheegtay, aabbaheeyu ku hooyo ku aabayaa tiri. Odagii saas ahaa wiilkiis haddaa guursatid, beri ka maalin gabadha adiga dhashay awoowo hadduu u noqdo, gurigiisa la geeyo, hadduu nool yahay, maxaa dhici doono? Wixii adiga kugu dhacay leesoo kuma dhacayaan gabadhaa yartaana. Koleyta ani waxaan qabaa walaalay inaa ciddaas dhan iska dhaafto, formaad iska tiraahdo, noloshaada kale raacato, mustaqbal kale iyo wax kale raadsato. Soomaali weyne, adinkana waa kaasaa lasoo taliya gabadhan walaasheena, usoo duceeya. Caayada iyo aflagaadada iyo waxaasna waa laga fiican yahay. Qof kasta wax way ku dhacaan, qof walba taariikh waa leeyahay. Adinkaa laydinka rabaa marka sida ugu soo ducey laheedeen oo fikradna ugu darsa laheedeen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayr badana idin.